Hadday duubaan maxay baa ka helaya? Waxba ka heli maayaane.
Mag ik jouw hand? Go
Ilmahaas yararkaa codadkoodii waxooda iyo hadhowti la isku soo waxeynaa, ma fahanti?
Waa xanuunsan yihiin, waa dad xanuunsan walaalay, waa xanuunsan yihiin, walaahi bilaahi waa xanuunsan yihiin. Ilaahay caafimaad ha siiyo dadku, inta badan waa iska xanuunsan yihiinba.
Maxay taa mataqaanaa abaayo? Intaasaa wax laga raadinaa. Qof faraxsanaaba dhibaysaba. Ani dadkan waxaa is dhahay farxadda meesan arkin yaraantooda, farxad meesan helin miyaa? Ma meel ummadan hadda waa aragta anaga TikTok dadka ugu liitaanaha TikTok isticmaalo. Wadamada kaleeto oo dhan adduunka way wada isticmaalaan. Teknolojiyay kusoo gudbiyaan, ganacsigay kusoo gudbistaan, baash maxaa la dhahaay, farsamay kusoo gudbistaan, lacagay ka sameeyaan, filmaanay inta kasoo duubtaan, isgoosgoosay dhigtaan, ruwaayado. Xataa Afrikaantan kaleeta xataa wayna dhaantaa. Annaga lambarka wuxuu nooga go'ayba naag dabadeeda bes iyo cowradeeda.
Maba gaarigii halkaas ku halaabay, gaarigii waa banjaray.
Taasoo nooga damay intii islaanta weelkeedii loo nooga damay.
Haa, batarigii.
24 saac qolkaa geshid naagtaasaa saaran, naagaa saaran, kanaa saaran. Dadka ugu liitaana la daawadaa, dadka ugu liitaana la dhegeystaa.
Walaalay, haddaa fiirisidna qolalka ugu badan hadda haddii nimanka iyo naagaha la xisaabiyo, qolalka ee furtaan dumarkaa badan. Gabar walbaba shaashadeeda waxaa saaran qof dumar shaabaa saaran. Waa waxyaalaha fahmi waaye, waana dumar baaba u badanba. Waxa isfalanqaynayana waa dumar, waxa meesha buuxo waa dumar, waxa hadlaya waa dumar. Dumarkaa wada dhimil noqdaba, qaar waxay dharka isku haysataan baa sir dumarka wallaahi.
Midaa kuu sheegaa, midaa kuu sheegaa Rumiya, midaa kuu sheegaa. Dumarka waxay dhibaatada haysaa waxay tahay xumaantan way iskugu hiiliyaan, wanaagga isma faraan, xumaantana. Maanta haddii qolkaada hadda inta gabar soo fuusho ee anigu xadgudubto, waa inaa ayada soo raacdima, waa inaa tira qolkaanaa iskale gabadha, wixii idinka dhexee meel kale ku raadso ee madaxa dhulka ugu dhufataa ee cadaaladaa ka shaqaysaa. Mayaa la leeyahay cadaalad meesa samaynin ee way tuurta, maxay labadooda u tuuri weyse? Marka dhibaatada meeshaasay naga haysataa. Qolalkana waxaan ku dhaha masiibada ugu badan naagay ka bilaabataa, naagayna ku dhamaa.
Waa idin salaama.
Safiya waa kaa qaada, soo dhawow qurux, see tahay?
Si fiican wallah abaayo, see tahay adiga, gabadha iyo asxaabtaada hoos joogto dhammaantiin waa idin salaama. Maanta waa sabdi, gurigaa la joogaa.
Aa abaa, weekend waay, sabdi waa, meeshaan iska sheekeysanayn, soo dhawaa. Raaqi waxbaa soo qosli, meeshaan waa lagu wareersan yahay abaa. Naagahana nafta noo keeneen. 24-ka sac waxa ooyna ayaga waaye, wax dhibaataysan ayaga waaye, waxa haddana isku dhegan waa ayaga, waxa ceebaha iska keena waa ayaga. Haddee nin naag iyo kala tagaan, mid soo xaraysanaysa waa naag kale iyo iwareerini balaayada.
Ahey ahey, Ilaahay gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma simo. Haye safka keen akhbaartaada keen. TikTok xaaladii ma kala degtay? Jawigu waa degan yahay ilaa xalaa u malaynaya.
Ku kala degta jawi dhegi maayo, Ilaahay khaatumada khayr. Hadda yaraa sheekadaada gabariyay waxaa la dhihi doonaa gabadhan ku saaran haa aninkay naga wada marka tartiibkayn anagay naga wada kari ma karnay.
Oo iya
Anagay naga wada abaashaas waa mugda ha hadlinaa TikToka taale.
Waxaas waa
Gbiyaasha nagu soo dhisin maba naqaana anake.
Haa, soo socdeen, okay.
Walla Safiya, Safiya, marka waxa waa qolyaa la soo furan waay markaasoo kale.
Qol yaa lasoo furan waa wallaahi hadaa waa mashquulsanay kow markaa soo gashaa kuu imid mare markaa dhehayso kaleetood calashaan waxaaba kasoo fura waayo qofaan isku fiicannahay inaan iskula dhacno calashaan asoo adoo hadda xabad halaynin hadda daa inta wax inta ka dhadhaa la dhaho gabaran qolkaaga sas laygu dhaha dhib waa marka adi maadan hadlin in adi lagu qabsada ma aha.
Maya, waaba
Anina inaa adi ku xushmeeyo oo way fiican tahay ay tiraahid waxaan stop hadaa ay tiraahda aan stop garay la-ano adaa iskale qolka ma fiicna inaa dhibaato kuu keeno. Marka Soomaalida ma aqaan, wax badanaa naga qaldan.
Maya, anu Safiya dabeecada aqaanaan kuu sheegaya. Aniga dadku waxaan ahay qofka haddii mar aan uu qaniino oo khalaas waxaan jeclahay go'aan baan ka gaaraa. Meeluu fadhiyana ma tago, quluu joogana ma tago, banaankaasaan ka maraa. Dib xataa inaan ula midoobo lagama yaabo. Ani khalaas farahan kaa qaadaya, banaankan kaa maraya, qolaa joogtidna ma imaanayo. Laakiinse qof waxaa jiro adigii ku daandaansanaya, adigii ku maagaya, adigii fursad iyo jaanis buu rabaa.
Meeshaa tagta kaa daba imaanayo soo kuu dulmiyo.
Qof walaasha, gaba walaashaayo Soomaalida isku baxsan qolkeeda tagtay, waa ku daba fadhiyaa Safiyoy. See marka Seen hadal kuula wadaagaya anugu? Bal ii sheeg. Maba rabo inaan hadal kula, see hadal kuula wadaagaya? Waxaan kaa raadinaya marka kelmad afkaa kasoo baxdaan kaa raadinaya, iyo in lagu yiraahdo qolkii anaa ka bursaday, way degtay, ma arkaysaa? Way degtay, anaa qolkii ka bursaday. Maxaa bursan karta? Waxba bursan karta, laakiin anigaa buuqa nacayo. Maba rabo inaan kula fadhiisto adig, inaan kula fadhiyo kursi ku soo ag dhigto maba rababa anigu, waa kaa, anaa kaa digaya. Marka dadkii saas ma fahmayaan. Qolkan ruun gabadhaan saaran waa isku dhacsan tihiin, ha korin ma yaqaanaan, dalaq kursiga ay soo ag dhiganayaan. De ani markaa maxaa walaal macaat ma kala celis baan ku jiray.
Waxaa fiican marka aniga ad isdagaashana, markaa meesha dahabsan kugu arkay inaa aniga kaa wareegay, saasaa fiican.
Haa, saasaa aniga aan sameeyaaba.
Ah, saasaa fiican, laana haddaa ana soo fuulo, adna soo fuusho, aniga adina isma fahmayno, sheekadu waa iska keen, iswaaba isdagaashana jaa, sheekadii muudkaa kasoo bixi kartaa, waa israasanaynaa ilaan dad isdagaashanaan nahay.
Waa israadsanaynaa, haa.
Waxaa ka haboon marka aniga anaaba hoos jooga haddee haddaa xagga iska marka war oonan ku reesan.
Waaba soo koraysaa adiga xaggaa iska martay, midda kale waaba soo koraysaa, maba kusugi kartaba. Waxay rabtaa inay ku daandaansato, adoo kuwa raadinaysaa jaanise maanta kugu heshaba. Waa gardarro socoto dee walaal macaanto.
Waa gardaro socota, dulmi wax fiican ma waxaas.
Rumiyay, calaamada kirishtaanka mid kasoo qoraayo kastuumada baase baloo ku qabo, balaayo Allah ku ridey.
Acuudu billaahi, maxay tahay dabadan madow wato? Naga tag dheh, masiibo lagugu ridiye. Waa balooga u maleyna, haa, waa balooga, waa balooga.
Aa, calaamada kirishhtaankana meesha ka saar haddaa ka deji kartid, balaayo Allah ku ridey.
Iyo dabadan meesha uu soo saartay mawaalan yahay, laakiin ma titiri karaa?
Haa, commenti waa ka tiri kartaa.
Muud haddaan saaro malaa tirtirmaya, si kale uma tirtirmaya.
Aa, wuu ka baxay, aa.
Markaa muud saaro waayo, si kale uma tirtirmaayo. Ma wax xishoonayaan walaal? Maxaa qaldan? Laakiin ma xishoonayaan, wallaahi bilaahi.
Xishoo waay, maa adi kaa xishoona, masiiba Allah ku riday.
Ay Fartuun, dhaqaalaha si ay isku tihiin, bal dhaqaalaha, bal adigu bal Wadankee joogtaa?
Wallaahi. Rumiya en Belgium, deriskaada xalaasha.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, Belgium walaa waa.
Netherland wuu qaatad, waxaa isla joognaa Netherland, dhinaca waxaa joognaa Netherlandka looga hadlo.
Qaybtaana degantiisa?
Oosta Falaandareenka, haa.
Ah, qaybta.
Walaahi Ruumiyay, in wax la dhaqaalaysto oo wax meel la kala dhigto, laakiin wax kaleeba kuu arkaayo, wax mala cunaayo miya, ilmaha maa la dila, maa la yeela, aabal dhaab. Markaa danta aad tiraa war heedha saan tala nooma ahna, ama saan samaynaa, war amaan kan gabxeynaa, saan haddaa samaysaanaa fiican, waxaaba lagu leeyahay haa, ilmaha wax mala siinayo. Intaan biiraahana kuwaan jini waxa u sheegaan dhaa dad waalan waaye.
Fartuun ee commentiyaa la soo qoray, waxay tiri naag ninkeeda saaxiibteed naag iga ilaali tiri, naag ninkeeda saaxiibteed naag iga ilaali tiri, na bay dhahday, laakiin iyadiyaa waa ku yaacday ninkii, yacni.
Haddaa ii ilaali dhahdo anaa ka qaldan, ii ilaali xaabii galshado, maxaa ilaaliskiisii daba dhihi?
Way maya, waa u ilaalinaysa, ilaa ay hadda u ilaalinaysa dee Fartuun. Ninkiiba hadday mar xaraysatay soo u ilaalin mayso walaal, naagta ma qaldanee.
Maxaa qaldanaan kuu sheegaa horta Ruumiya, in laysfahmaa fiican. Dhibaatada annaga intee naga haysataa mataqaanaa? Naagaa gurigaada keenay, saaxiibtaa waaye, naftaa noo dhexaysa, aa leeda xabiibti, baastada iyo suugadaa kala goosanaysiin, iskaa bula waaye, adigana dhinaca dhinaca lagugu haayaa, adiga lay kugu maqantaa, ma fahmaysaa? Markay soo gashana dumaashi aa la leeyahay, ayadoo guriga adoo ka maqanaa lasoo wacaa, aasaa leeyahay ani lee jooga, ayagoo isla jooga haddii oo u timaadna waxaa lagu leeyahay saaxiibtaa way ku imaatay, gurigay sii joogtay, waa lagu sii hayay macnaha, ma fahmaysaa? Marka haddaanba naagba soo xaraysto ha ii sii hayso, haddaa naag saaxiib la noqdo ha ii sii hayso. Marka waa loo haaya, problem ma lahan, adinka leewaa.
Laakiin Gabadhan ninka maadaamay saaxiibtee tiri walaal naagaha kale ninkan iiga ilaali, ee ninkii soo kaxaysay gurigii keentay, soo uma ilaalin walaal? Wallaahi sidii ugu fiicnayd bay u samaysay.
Haa, maya, ballantii la faray iyo axdigii way ka soo baxday, way ka soo baxday.
Qalad male.
Shaqo fiican ay qabatay.
Wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam, soo dhawow.
Sorry, waraa wadatina, raali noqda.
Yaa hadlaya labadiina, janno mise addoonta Alleh?
Maanaa hadlaya.
Addoonta Alleh, soo dhawow qurux.
Su-aal mayna weydiin karaa?
Dabcan.
Ninkuba hadduuba naag kaleba uuba rabay oo isaga rabitaankiisa ay noqoto, maxaa ilaalintiisa ku daba dhigaba? Su-aal ayna weydiiye.
Maya, saas ma ahan, saas ma su-aashaas ma ahayn. Haddee ninka markuu naagta raba isagaa raba, soo ma aha? Laakiin safar baa tagtay, gabadha saaxiib aheedeen baa magaaladii uga tagtay ninkii uu joogay oo dee daris yihiin.
Waxaa tiri naheedhe ninka ilaali iyo meelaha gelgelina sii ilaali. Naagtii aad tiri ninka iisii ilaali meelaha iyo gelgelina, iyadii baa soo xariisatayba. Marka ma qaldantahay gabadha?
Way ku saxanta, maya, waa ku saxanta.
Weli waa ilaalinaysaa, ninkii baa ilaalinaysaa, soo maa balantay ku
Laakiin hadduuba naag kaleba uu asaga rajo ka jir uga jirtaba, dee in aniga ilaaliyaaba qalada sa aaminsanahay. Suuri raali noqda ee walaahi dhaqaalaha iga dabageeya, dee see wax loo dhaqaalayaa walaalayaalow? Dhaqaalahaas ay dhibay.
Rumi janalkeeda walaalay.
Yaa.
Walaalay, dhaqaalaha waa habeen maalin baa ka hadalnaa gabdhuhu si wax u dhaqaalaystaa. Marka inta naftigiisa waa ka kala faa'iidaysanaynaa. Waa janna, soo dhawow adigana quruxdeydii, soo dhawow. Marka xagee joogtaa?
Warmee way soo gal isoo
Ma qurbaa joogtaa addoonta alamse wadankii?
Derisaan nahay, deris Netherland.
Belgium
May, Netherland, Netherland.
Ah, reer Netherland aad tahay, maasha Allah, soo dhawow.
Waa dhowaa, laakiin dhaqaalahaas waxba kama fahmin bay lahaad.
Walle maxaa meeqa sana Netherland joogta? Wax badan amse dadka cusbaad?
Maya, waxba yaa waxaan joogaa 16 sano.
Ani adi isku waqti aan nahay dee, anu 15-kii soo galay.
15-kii?
Tobankii.
Aa rabbi, ana 9-kii lamaadkiyaa soo gala, isku waqti ahaa.
Ha, ani 2010-kii bishii waxaan soo galay bishii lixaad baan soo galay. Maya, dhaqaaluhu wax saas ma ahan, usii weyn ma ahan. Gabdho badanoo waxaa jiro maamulka uu ka xun yahay ama lacagaha soo gala say u kala daberi lahaayeen ay ku xun yihiin. Marka saasaan u kala faa'iidaysanaa, laakiin adiga waxaa
Su-aal kale ku weydiiye Rumi, in badanaan ku fiirsaday marar qaar badan. Su-aal kale ma ku weydiiyaa?
Macanka way weydiin kartaa, waxaa arkaa soco ku soco.
Markaad qorshe samaysatid oo istiraad sanadkan waxaan isku aadi ama inta isku aadi 12 barnaamijyo kale ma kusoo galaan?
Yacni sheeko kale ma kusoo gashaa calashaana wixii wax ka sareeya wax kale ma kugu soo kordhaan makada?
Wax kale kaa kala kacaan camal, baahi kale dhinac kale ah ama wadankii ama dad kale ama ma kusoo gashaa markaa istiraad sanadkan wax isku aadiso?
Horta bini aadanka keligaa ma ahan, bini aadanka oo dhan ah horta qorshayaashooda iyagoo wato wax kale ay ka dul yimaadaan. Oo dee bini aadanka waxaan nahay dad ka soo maqan yihiin, oo waxaan nahay dad badan baana sugaaya, ehel baana sugaaya, waalid baana sugaaya. Wax waa imaanayaan, laakiin waxaa imaanayo ma qorshahaaga sanad walba aad degtid waxa imaanaya ma yani sanad walba ma imaanayaan waxaas, ma imaanayaan. Waxaa laga yaabaa hal san hooy jikada kasoo qaada, kukanka kun kasoo qaada xagga. Ha, waxaa jira sanadka in lagaa qaso waxaaga. Yes, sanadka soo socda dee waa inaad ka badbaadid waaye. Adiga sanad walba in lagu taagnaada maaha, soo maha? Adiga nafaa leedahay, qorshaa leedahay. Marka ma umalaynayo sanad walba dee in waxaaga burburayaan oo dad kale u burburayaan.
Haddaa badgalo tahana oo markii sanadka istiraad waxay isku toosi aaduu barnaamijyo kale abuurtana oo lagu dirsano.
Adiga waaye, waa adiga hade, haa, waa adiga.
Weeba sheegto Ruumi, waa kasoo hadashay kaas, moogta YouTube-kaaga qofka ku xiran waxaa tiri maanta lacagaa meel dhigoya lacala waxaana u feertaha arkay hururug ma jirtay tiri, way kasoo hadashay.
Haa, ma fiirsanan.
Waxaa meesha ku ridi jirtay ku rid.
Ruumiyay, ma kuu saaran yahay profilkaada YouTube-ka?
Haa, wuu saaraya janaalka weyn, kan weyn.
Okay, abaayo, adoonti alle, waxaa samaysaa YouTube-ka profilka madaxeeda ku dhufo, haddana jaku sii toos wuxuu kuu geynaa YouTube-ka. Dhaqaalaha aa ku qoran meeshaas kasoo daawo insha Allah. Haddaa inaa wax dhaqaalaysato ama aad jadwal u yeelata ee kaa go-an tahayna, wax waa gaari kartaa. Baahi bini aadan maalinkas way taagnaanaysaa, laakiin markaa qorshe iyo baleen hadda anaga gaalada aa la noolnaa baleen.